Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa xarada Ifo, anigoo ah chairmanka guud ee xaradan Ifo. Aad baa waxaan ugu faraxsanahay qaxootiga cusub ee ku soo kordhay xaradeenna Ifo oo aad u dhibaataysnaa, meel bannaan ah oo qorrax ah oo dabeesha iyo dhaxanta ay ku dhacaysa iska yaalay, inaan u gurmanno annaga oo ka kooban maamulka xarada ee qaxootiga, culamaaudiinka qaybaheeda kala duwnaa, dhallinyarta youthka, annagoo ka kooban. Markaan aragnay dhibaatada iyo silaca iyo gaajada hayso, waxaan isku daynay inaan maaragtay u gurmanno, dhaqdhaqaaq samayno, qaxootiga dhex galno, goobta raashinka laga qaadanaya tagno, halkaa aan ka yaboohinno. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan gacanta ku soo dhignay raashin ka kooban bariis, saliid, lacag, misir, saabuun, boorash iyo alaab maacuun ah. Wixii ayaga ahaa ee Ilaahay noo soo sakhray ee gacantaannada soo gashay ayaa waxaan saaka guddoonsiinaynaa dadkii qaxootiga ahaa ee dhibaataysnaa oo ka kooban tiradoodu ay tahay 120 qoys. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa fursad qaali ah oo Ilaahayna haleelsiiyey oo saaka ay kaga faa'iidaysanayaan ayagoo gaajaysnaa 120 qoys. Sidaad u joodaan, indhihiinna ay qabanahayaan, meesha gadaashayda ah waxaa fadhiyo 120kii qoys oo raashinkii asaga ahaa guddoontay oo gacantooda ku haysto. Fursaddaas marka Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana siiyey, dadkina way ka faa'iidaysteen, waad u jeediin. Waxaan marka leeyahay dadka Soomaaliyeed ee meel kasta joogo caalamka ee arkahayo inay maaragtay dareemaan inay jiraan dad walaalahood ah oo masaakiin ah oo dhibaataysan oo waddankii Soomaaliya ka soo baxay, dhex joogo xarooyinka Dhadhaab, khaasatan Ifo, inay jiraan ha ogaadaan. Waad og tihiin annagu haddaan nahay kuwa qaxootiga joogo iyo kuwa magaalooyinka Kenya joogo ee Soomaalida ah ama kuwa Muslimka ahba, inay jiraan dad annaga oo kale ah oo gaajaysan. Haddii marka adiga quraac iyo qada iyo casho aad haysato, ogow inuu jiro qof adigoo kale ah oo Muslim ah, Soomaali ah, carruurtiisii, islaantii xaamilada ahayd, odaygii waayeelka ahaa, maxaan ku dhahayay, dadkii dumarka xaamilooyinka ahaa, kuwii ilmaha nuujinahayey oo gaajaysan oo gaajo ku seexanayo inay jiraan ogaada. Dadkaas cid kale oo u maqan oo maanta aan dhahayna ciddaasaan wax ka sugaynaa ma jirto. Waxaan idinkula dardaarmaynaa ciddina arkayso ama na maqlayso, walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ha loo soo gurmado. Waad mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa sida uu noo sheegay obraalka, dadkan gadaasheenna fadhiya waa dad cusub oo qaxootiga ku soo biiray oo Soomaaliya ka yimid. Guryo ma laha, geedaha hoostooday iyay degan yihiin iyo maryo iyo baca ayay ku hoos jiraan. Wakhtiga aan ku jirnana waa wakhti maaragtay xagaa ah oo cimiladu aad u qabowdahay oo habeenkii dhaxan daran ay jirto. Waxaad dareemi kartaa marka dhaxanta annaga guryaha ku jirnay baa habeenkii dhaxamoonna oo go'yaasha huwanayna. Ilmo yar ama hooyo tabar yar oo geed hoostii huruda ama maro ay guri u tahay, dhaxanta iyo dhibka iyo qoraxda ay dareemayso qof kasta wuu dareemi karaa. Raashinkan maanta aan siinay 120 qoys waa raashin qaxootiga dhexdiisaan ka aruurinay. Falilaahi alxamdu, Waxaa weeyaan qaxootiga naftiisa iscaawinaya. 120 qoys oo qoyskiiba uu qaadanaya maanta raashin 20 kiilo bariisa, 3 litir oo saliida, 2 kiilo sokora, 2 kiilo misira, saabuun ilaa shan xaba ah, alaab kaloo fara badanna way taasho, dhar iyo caagadi iyo oo boorash iskugu jirta. Tacaawunka intaa leeg qaxootiga dhexdiisa baan ka aruurinay. Weliba aruuris fara badan maana samaynina, waxaan ka qaadnay keer meesha raashinka lagula soo baxo ayaan ka qaadnay. Wixii lacaga noo soo baxayna sokor baan ugu iibinay. Jazaakum Allahu khayran. Dadka miidiyahan arkaya ee walaalaha ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay walaalaha soo caawiyaan. Kaar ma laha, raashin ma qaataan, dadkay ku dhex nool yihiin. Dadka ay sugayaan waa dadkan Soomaaliyeed ay dhex degan yihiin iyo kuwa kale ee miidiyahan arkaya. Jazaakum Allahu khayran. Inaa walaaladiin soo caawisaan baan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaad arkaysaan, insha Allahu tacaala, waa 120 qoys run ahaantii oo dharkii ay haystaan, maacuuntii haystaan, bariiskii haystaan, saliiddii haystaan, boorashtii ilmaha ay haystaan, bastirtii ay haystaan. Marka insha Allahu tacaala waa guul u soo hoyatay xerada qaxootiga Ifo inay dadka muslimiinta oo walaaladood ay caawiyaan. Taana ru'aantii waxaa lagu dhiirigeliyey waxay tahay guddiga culimmada iyo maamulka qaxootiga. Aad oga mahadnaqina insha Allahu tacaala. Waqtigiina maadaama nagu waqti yar aan haysano, insha Allahu tacaala wixii taabataabaa waxaa noo soo gulaano doona alakhi alfaadil Sheekh Shariif Cabdullaahi Daawuud, falyatafadal mashkuuran.
Khayr aljazaa. Wixii aan dhihi lahaa maamulka iyo culimmada ayaa dhaheen, khayr Allaha siiyo. Waa chairmankii kaamka iyo ra'iiskii culimmada kaamka, dhammaantoodii khayr Allaha siiyo, ayagaaba ka hadleen. Wax kaloo aan dheeri aan ku daray ma jirto. Marka walaalayaal, fariintu waa midda laydin sheegay, dadkan walaalaha la soo caawiyo. Dee dadku marka iskaalmaystaan, Ilaahayna wuu u kaalmaynayaa. Marka hadda arrintan bilaawtay waa arrin ku dhiirgelin leh oo qiimo badan oo cajiib ah oo horey u dhici jirin waay, in qaxootigii ayaga gudahoodii ay wax aruuriyaan, ayaga gudahoodii iscaawiyaan. Waagii markii hore jaaliyada iyo dad oo muxsiniina iyo dad shakhsiyaada wax la weydiin jiray, maanta Ilaahay nicmadiisa waxaan ku jirnaa aniga gudaheena aan bilownay. Marka waa arrin aad u qiimo badan, khayr badan Allaha idin siiyo dadka. Marka waxaan leeyahay oo waxaan la soo baxay, Allaha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, muslimiinta Allaha dhowro, Ilaahay nabadgelyo caafimaad Allaha na siiyo. Caafimaadka ugu muhiimsana Ilaahay caafimaad Allaha na siiyo, carruurta Ilaahay baari ha nooga dhigo. Muxuu ahaa dadkeena hadda dhibaataysan Ilaahay garabkooda Allaha galo oo wax khayr qaba Allaha u keeno. Kuwii horey u joogay naftirkooda waxaa weeyaan meelo badan bay ka ooman yihiin, Allaha ka waraabiyo. Insha Allahu dad wanaagsan oo isjecel oo isku naxo oo isgarabsada Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.